أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo ah Maama Malyuun oo jooga magaalada Galaadi. Waa breakfast, waa breakfast time, waa beer iyo keliyo waxaan cunayo. Bismillah, ila shifaysta, ila cuna, imaada dalka. Wixii qaldan waa sheegaynaa, mas-uuliyiinta ogaanaysa, wax isbedel buu helayaa. Wax kasta oo qaldan hadday madaxdu diyaar u tahay inay isbedel ka sameeyaan dalka, annagoo sheegaynaa. Bismillah. Inaba caadi maaha, orgi yar oo dhayla ah, hilibkiis beerkiis weya maxaa cunaya. Dalkan waxaa yaalla organic, laakiin qalad badan baa jira. Ya waxaa la dhahaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka jira gumaysi baa ka jira. Gumaysi wuu jiri jiray waagii hore, because cajiradii ka horreysay baa waxaan kaga hadlay waxyaalaha ka dhaca gobolkanna waan ka dhashay. Dalkan waxaa la dhahaa oo loogu magacdaray Ogaadenya, laakiin waxaa ummadda ka khaldan, dalkan Ogaadeen keliya miyaa degan mise Soomaalida Itoobiya oo dhan baa degan? Waa su-aal. Shalay markii layna gumaysan jiray, Amxaarka ina gumaysanayay oo waddankeenna la siiyey, Soomaali ahaan baa ku sheegan jirnay, soo maha? Maadaama maanta Ilaahayna siiyey, maadaama Ilaahay maanta ina siiyey waxa la dhaho xorriyad, ma inagaa isu gumaysanayna sidii Amxaarku noo gumaysan jiray? Macnama su-aal, because always waxaan ka hadlaa xanuun waxaa jira la yidhaahdo Stockholm syndrome. Qofka la gumaysto gumaysi wuu ka helaa, haddii asaga la gumaysanayo iyo haddii asaga ruuxiisu wax gumaysanayo. Dadka Soomaaliyeed ee gobolkan DDS degan ayaa waxaan usoo gudbinayaa messagekan caqliga badan, anigoo kasoo hadlaya degmada Galaadi, una dhashay kuna noolaa hadda muddo dheer, wax badanna ka og degayna. Magaaladan waa magaalada aan ku dhashay, waa magaaladii yaraantaydii laygu dulmay, childhood trauma magaalada iiga dhacday waa magaaladan. Maantana waxaan ugu noolahay jacayl aan jeclahay shacabkayga degan degmada Galaadi. Waxaan jeclahay ama gobolka Wardheer ama DDS oo dhan ama Itoobiya oo dhan inay xaq helaan. Adduunka dadka degan hadday right haystaan in anagu right haysano, hadday nal haystaan inaan nal haysano, biyo hadday haystaan biyo inaan haysano, nabadgelyo hadday haystaan nabadgelyo inaan haysano, beera hadday haystaan beera inaan haysano, hadday faraxsan inaan faraxsannahay, because annagu waxaan kaga duwannahay ummadda ma jirto. First of all, taas madaxweyne kasta oo yimaadana maalin buu tegayaa, you understand? But anigu cidna mucaarad kuma noqdo, mucaarad maba noqdaba, laakiin waxaan jeclahay in cadaalad la helo. Qofka Galaadi u dhashay oo degmada xukuma ama maamulka kaleo caadigaa xukuma, waxaa la igu dhahaa sheegayaana, Jigjiga markuu tago askariga Ogaadeenkaabu ka baqa badarano, ayagaa igu dhahaa. So qofku markuu magaalada maamulayo ma yahay qof right-ka dadka wax u qabanaya mise waa qof baqaya? Waa calaamad.
Su-aal waxaa laygu dhahaa, wasiirada ama xildhibaanada waddankan ka soo baxa markay Jigjiga tagaan Ogaadeenkay ka baqaan. Aniga wax kastoo la dhaha waa keenaya, laakiin aniga waa layga qancin karaa, waxba kama jiraan, because bini aadamka runa waa sheegaan, beenna waa sheegaan, laakiin aniga wixii la iisoo gudbiyaan sheegaya. Marka hal askari baa ku istaagaya, waaba la tuurayaa baa lagu yiri. Hallo, ma run baa mise waa been? Ma gobolka iyaga keliya mise waa gobolada oo dhan? Because waxaa ognahay wax fact yaa ognahay. Somaliland markaad tagtid, ma ahan Somaliland, waa Isaaqland. Waa markaan runta ka hadalno, Somaliland ma ahan, waa Isaaqland. Isaaq baa haysta, kii ka taga waa Isaaq, kii yimaada waa Isaaq, kii kale waa Isaaq, nin kale kama hadlo. Ayagaa haddana isgumaysta, haddana iyagaa isdulma. Run baa mise waa been? Waa true. What else? Puntland tag, Maxamuud Saleebaan land. Yes, calanka saddexda line le, saddexda Maxamuud Saleebaan baa iskale. Ma been ba? No, waa fact. Kismaayo, Jubbaland tag, Ogaadeen Maxamed Subeer baa weliba qaatay, weliba reer Cabdille Maxamed Subeer kale maxaa dusha looga saaraya? Ma been baa mise waa run? Ogaadeen land bay noqoto. DDS waa Ogaadeen land, Jubbaland waa Ogaadeen land, NFD Soomaali badan baa degta, waa Ogaadeen land. Waa markaa runta ka hadalno. Xamar baa hartay, Daarood iyo Hawiye. Inta kale ma magan ba? Inta kale aawa? Kursiga madaxweynaha ma soo aadi karaan. Maxaq baa marka mise waa baadil? No, waa baadil. Waxa jira aniga waa sheegaya, laakiin geerida Allah ii haya, ogaada. Haddana geerida qacaadirkaa ii haya inaan 100 sano gaarna waa jecla, haddii Ilaah ii karto iyo ka badan, si aan u ogaado adduunkaano isbedel ka dhacay inaan arko. When I was child, magaaladan Galaadi waqtigaan ku noolaan jiray, Xayle Salaasaa joogi jiray. Iskuulka markaan dhigi jirnay, Garmaawi, Garmaawi, Hayle Salaase baa la oran jiray. Okay, Xayle waa tegey, Tafaraa imaaday. Tafara waxba ma haysanin. Mingisti baa imaaday, isagoo Mingis haysta waddanka anoo ka cararnay. Maanta waxaa haysta waddanka Ogaadeen. Ogaadeenoo shalay gumaysigii la ina soo marin jiray oo weliba adiga Ogaadeena gibirka lagaa qaadi jiray, maanta maxaa noo gumaysanaysid? Soomaalidii kale xaggee joogta? Annagiyo kablalax sheeganayna nala gumaystaaye. Naya, naya, nayah buu leeyahay. No, I'm not naya. No, warya, no, I'm queen Kordahab MMS baa lay dhahaa. Dalkan annakaa iska leh. Aniga awowgay Cabdulla Cali Feer halkaa asagoo awr u saaran tahay, hal miyaa, awr miyaa, cayr ah, qoryo u saaran tahay baa Amxaara ku dishay. Hallo, adeerkay Aadan Cabdilla Xabashi baa la baxday. So you think so maanta anoo naaga inaan baqaayo? No, wallaahi. Laakiin waxaan u sheegayaa xaqa. Mustafa Cagjarow, ma og tahay waxa meeshan ka jira mise waa I don't care? Sida Cabdi Maxamuud Cumar loo diidayo, lolahaa khalad buu galay, waxbuu sameeyey, waxbuu leeyay, loo lahaa, waddadii halaqyada badnayd baa waddankan ka jirta. Ma og tahay laakiin taas mise waa I don't care? Dadkaagu dadka inay gumaystaan ma og tahay? No qaris. Aniga I don't care, but waxaan sheegayaa waa fact, because waxaan u baahannahay right. Gabadha iyadu right ma leh, wiilka iyagu right ma leh, odaga iyagu right ma leh, hooyada iyadu right ma leh, magaalada iyadu right ma leh. Waa oomanahay, nal ma haysano, waa daalanahay, dadka iyagu waa rafaadsan yihiin. Ma timid oo magaalada ma lugaysay? Nabad baa ka jirta, wax kaloo ka hooseeya male. Qof kasta wuu baqayaa. Askariga booliska marka la arko waa isku hajaya, jajajajajaja. Xabashada saa looguma baqi jirin. Maxaa laga baqayaa? Wiil yaroo madow, wiil yaroo madow intaa leeg baa laga baqayaa. Waa isku wada kaajaya, jajajajajajajaja. Kibir Ilaahay buu u sugnaaday, aadana kibir uma sugnaan. Kan maanta haya berri buusan haynaynin. Sadanada maanta aad haysidna berri ma haynaysid. Laakiin right baan u baahnaa. Anigu magaalada Galaadi gaari inaan ku wataan jecla, laakiin waa layga leeya, waa layga yeelanaya. Askari yar baa ilaya kasoo dego nawriya Gaarigayga kama degayo. Marka waan ku dhimanayaa dee, anna inaan diyaar uma ihi askari halkaas inuu bilaash iigu dilo. Hello. So waddankan dadka leh ee Soomaaliyeed ee gumaystuhu gumaystaha kale gacanta u geliyey waa innaga. Inaynu is indho buuxino, is xurmayno, hadduu Ciise yahay, hadduu Gadabiirsi yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Daarood yahay, hadduu Dir yahay, hadduu cid walbaba yahay, Gabooye hadduu yahay, hadduu Shiikhaal yahay, hadduu qolo kasta oo Soomaaliyeed oo dalkan degta hadduu yahay, waa inaan is ixtiraamnaa, waa inaan wada farxnaa, waa in waddanka equality nala siiyaayo, inaan gumaysi ka baxnay nala tusaa, inaan dareenno inaan gumaysi inuu gumaysan jiray, haddana ismaamul inuu noo yimid, dowladdeena federaalkaana hoos tagno, gobolkeennana aynu Soomaalinimo, Muslimnimo, walaalnimo aynu isu qancino oo aan kulligan saa garba siman u nahay. Xaqa layna siiyo ama xoolaha layna siiyana gobol walba inay ka muuqato, laakiin in baashi Qabridaharana barwaaqa soora laga dhigo, Galaadina abaaray laga dhigo, abaar meel in laga dhigo reyd maaha. In Dhagax Buur janno laga dhigo, Galaadina cadaab laga dhigana xaq maaha. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa isbeddel baan raadinaya. Mucaarad miyaan haynaa? Weligay ma noqon, weligay dowlad mucaarad kuma noqon, shaksi waa diidaa. Laakiin so madaxweynahayga hadduu idalbado, anigu inta doonto isoo diidi maayo, mana aadayo isagoo idalban. Laakiin hadduu idalbado waa u tegaya, hadduuna idalban soo maaha, anigu meeshaanaan ku dhasha, ayadaan ka wiiqlaynaya. Markay kasoo hartana meeshaan ka imid waa taqaanaan, iyadaan ku noqonaya. Waanoo maamalyuun ah. Dadka dalka degan cod ma leh. Aniga waxay qabaanba arkay, waxaan ka arkayna waa soo gudbinaya. Noocay noo aflagaado, noo dhibaato aan dad ku samaynaya, laakiin annagu waa qabnaa aflagaado. Habraha yaga balli bay u bixiyeen. Madaxweyne Mustafa Cagjar, ma ogtahay in habraha yaga magaaladan degan Galaadi ay askartaadu balli inay u bixisay, oo habar walba intay ishukaansadaan oo baryaan oo hadhow waa lafley eh lasoo furay ay guursadaan, ya ama qudba sir ku guursadaan ama qoqobyada la galaan ama guur caadiya inay balli u bixiyeen oo balligu bahalkooda yahay? Ma la socotaa, Mustafa Cagjar? Waxa dhaqan xumada inaan ka hadalno xaq ma u leenahay, Mustafa Cagjar, mise xaq ma lihin? Xaq waa u leenahay. Waana maamulyuun ah. Kasoo jawaabo, commentiga igu soo qora. Haddaan dhintana askarta Galaadiyad baa dishay, cid kale ima dilin. Hala ogaado. Madaxweynahana waxaan u sheegayaa baaq nabadeed in dalkan waa ku noolahay, waa deganahay. Waxa aadan ogeyn oo aadan raalli ka ahayn, madaxweyne, anaa kusoo gudbinaya. Hadda ka hor nin la oran jiray Bisle baa markii dalku 77-kii dhacay baa Maxamed Siyaad Barre waddanka yimid. Markaasuu madaxweynaha Gaalkacyo halkaasuu tegay. Markaasuu yidhi, "Madaxweyne, afkeenna waa isku ammaane, annaga xananta ayaa noo musqulo ah." Bisle tawaad, Allah u naxariistan, reer Galaadii u ahaa. "Madaxweyne, annaga xananada ayaa noo musqulo ah." Oo markii Gaalkacyo loo cararay. So waxaas muxuu oga hadlayay? Nin social medias haysanin, laakiin nin raydka ka hadlo ah, dadkooda dadkiisa u hadlayay. Aad baa idin salaamaya, aad baa idin jeclahay. Dowladayda sharafta leh, wixii qaldan ma oga madaxweynuhu, laakiin hadduu ogaanaya, ha loo share gareeyo, ha loo tuuro Mustafa Cagjar, ha loo tuuro mas-uuliyiinta DDS, ha loo tuuro cajaladaydan. Maa milyan qof qofaan daawada kuma jiro. Hey, come on. No, no, hadal maaha, hadal maaha, barerese arag maaha, arag maaha. No, no, hadal maaha, hadal maaha, barerese arag maaha, arag maaha. Bum hadal bum bam babartana ballaha la iska rifayahay. Gurigaan ku dhashaan joogaa, DDS baan joogaa, gobolka Wardheer baan joogaa, Ceelcad baan joogaa, Galaadi baan joogaa. Degmadan waa in gobol la siiyaa. Bay u leedahay, xaq bay u leedahay. Degmada Galaadi waa inay gobol heshaa. Madaxweyne, barbuugga fiiriyo, how many years degma ahayd? Naxariis waa inay kaa heshaa oo aan dhahnaa waagii Mustafe uu yimid bay Galaadi ciilkii ka baxdo gobol hesha. Waan idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Waxaa idin leeyahay nabadgelyada naas la nuuga leh. Nabad waa haysanaa, laakiin dulmi badan baan qabnaa. Yaa u gudbinaynaa warka? Dowladda yada, madaxweynaha yada, mas-uuliyiinta yada, maamuleynaya waxayaga. Qaladkuna waa jiraa, ogaadeen dalada Alla siiyey yaa waa haystaan, laakiin kolay anaguna mar bayna soo mari doontaa, mar baa madaxweyne noqon doonaaye. Waari maysida, war ha kaa haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace and love.
Thank you, thank you, thank you.